Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idinka dabageenayaa. Waa maxay wararka deg deg ah? Ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya la keenay oo ay ka cabanayaan shacabkii la dejiyey, waa maxay cabashadooda? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Si lamid ah muuqaalka waxaad ku daawan doontaa Al-Shabaab iyo Masar oo isku wajahaya gudaha Soomaaliya, saldhiggii la siiyey goobta uu ku yaalo iyo goobaha ay hadda gaareen, dhammaanba muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Ciidamadii Axmed Madoobe ee Mandheere laga soo diiday, meel walba laga diiday, oo markan Al-Shabaab iyagana wajahaya, muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada, aan idinka dabagaarsiiyo warkii oo kooban. Aan idinkugu bilaabay, dowladda Masar ayaa waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in saldhig military laga siiyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in halkaasi ay kula midoobi doonaan ciidamada AUSSOM ee gudaha Soomaaliya kaga sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Turkiga Shabeellaha Dhexe ayuu joogaa. Si la mid ah waxaa Shabeellaha Dhexe la geeyey Masar. Maraykanka ha ka reebin. Al-Shabaab markan iyaga iyo ilaahigooda ayay qabaan dabcan. Waxaase hadda lasoo warinayaa in ciidamada Masar ay tallaabooyin xoog leh ay qaadayaan, iyaga oo dhib ay isku qabaan shacabkii deegaanka lagu dejiyey, maadaama ay iyagu ka hadlayaan luqadda Carabiga, shacabkuna badi aanay garanaynin luqaddaasi. Laakiin xayndaabkii loo sameeyey waxaa jooga saraakiil Soomaali ah oo u fasiraysa luqadda. Maamo la sheegay inay degan tahay amaba ay ka mid tahay dadka shacabka ee ku sugan goobihii la geeyey ciidanka ayaa si hoosaad waxa ay ula hadashay Runta Wararka, waxayna sheegtay in ciidamadu ay gebi ahaanba beegsanayaan amaba ay raadsanayaan waxa midabka madow. Waa hadalka sida ay kusoo kobtay. Ma Soomaalida madowga ee meesha jooga ayay cunsuriyeynayaan? Lama oga, laakiin meesha waxaa loo keenay in la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Turkiga ayaa dhinacooda ka joogaan. Waxaan ku hayaa ciidamadaasi xog ku saabsan iyo si lamid ah shaksi ka hadlaya codka uu kugu soo gabagabeynaya muuqaalka. Si lamid ah, ma og tahay ciidamadii Axmed Madoobe ee Soomaaliyana laga diiday, Kenyana laga diiday, Al-Shabaab inay markaan wejiga isdarayaan? Axmed Madoobe tala ayaa ku caddaatay, ciidamadiisana meel cidla ayay soo istaageen. Wixii ka soo kordha ciidamadaasi, dagaalka laga cabsida qabay inuu dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamadii Axmed Madoobe, su-aal ayaase la isweydiinayaa oo ah: dowladda ma u hiilin doontaa ciidanka Axmed Madoobe ee go'doonka ku jira ee Al-Shabaab inay la dagaalaan halis looga qabo? Muuqaalka ila daabo, qaybta commentiga raygaaga noogu dhiib. Axmed Madoobe dowladda ma tahay inay u hiiliso oo ay Al-Shabaab ka celiso? Muuqaalka.
AMISOM meeluu yaala ma maqal. Maamo Soomaali ah iyo aabbo Soomaali ah, wiil Soomaali ah oo cabaadaya leh walaalkayaa soo dhintay, wiilkaygaa ku dhintay furunta leh un waa arkay. Laakiin meel Burundi iyo Ugandhees iyo ajaanib oo askari ah meelay ku cabaadayaan ama ay ku qaylinayaan waana noogu dhintay ama waa ku guulaysan ay leeyihiin ma arag horta intii hadda dagaalada lagu jiro, ma fahanti? Marka intaasaaba naga badan oo wax la arkaba intaasaa kaaga badan maahanoo tusaale kale ma jirtaba. Haddii la dagaalamo, waxaa dagaalama wiilasha Soomaalida. Haddii difaac lagu jiro, waxaa difaaca ku jira wiilasha Soomaalida. Kolley maqaarsaar un bay nugu yihiin. Insha Allah lugaheenna waa ku istaagnay, waana ku istaagi doonnaa. Dhallinyarada Soomaalida askarta ahna micnaha ayagaa waddankoodii difaacan doona, ayagaana u istaagan, weligoodna ay u istaagnaan doonaan.
Aragtida an waxaan qabaa ciidankaas Masar laga keenaayo xabban inay soo kordhinaynin, ya hal xabbo ay soo kordhinayo ma jiraan. Waayo ciidamada hadda noo jooga ya waxay qaban waayeen kuwaas ma qabanayaan. Waayna kuwa hadda anaka noo jooga tiradooda imisaa lagu qiyaasaa? Micnaha waa tiro badanaa noo joogto. Inta hadda Masar lagu soo daraayo dal Afrikaan la siiya haddan weliba haddana micnaha naga sii saboolsan inta inkastoo micnaha ay teknolojiyada ku hormareen oo dalkeena qani uu yahay. Wallahi u malay mayna waxba kusoo siyaadinayaan sidii Amisomka inay meelaha iska firiisaan mogiye, waxay kusoo siyaadinayaan male. Ani ma qabo inay wax ku soo siyaadinayaan marba. Never is never, maba qabaan adiga. Waayo kuwii horaa maar loo leeyahay meena ciidanka ma la isku soo guraalows. Marka waxaa waaye Masar oo dal Afrikaan nala ah, yah kuwii kaloo Afrikaanka hor wax ugu soo kordhi waaye, yah oo lacagaa iska guranaya, ma garati? Kuwaana iminkana haddii imaadaan lacagaa iska guranaya, waa iska qaadanayaan kulleeto. Macnaha waa wax ay soo kordhinayaan male. Kuwii hore haddii wax soo kordhinayaan, kuwaa macnaha waxay soo kordhinayaan waa dhihi leen. Haddaan shicibkeenna anaka waayo shicibaan nahay, maalinkan wixii magaalada ka dhacaas waa aragnaa, markhaatiyaan nahay, ma garati? Yah marka aniga waxaan isleeyahay ciidanka 2025-ta horta maxaa lagu gaaraas haddaaba la seestaabe hadda kuwaan joogo, yah horta waxaa qabtaa horta kuwaasa ku baraarugeynaya.
Haddii ciidamadu waxay tarahayaan waa noo joogaan, haddii oo ciidamo badan waxay tarahayaan waa noo joogaan. Marka waxaan leeyahay ciidamo kale uma baahanin. Kolba ani aragtidaydaan ka hadlaa, go'aanka aniga ma lihi, laakiin waxaan leeyahay Ciidamo uma baahnin. Kuwii joogay aa dhibaato nugu hayaba oo maalin walba dadkeennu beeraha ku laayo oo qarax u dhigo oo dhibaateeyo. Marka kuwo kale la soo siyaadi waa dhibaato kale Soomaalida u soo siyaadi waay. Kuwo kale iska dhaafe, kuwa adduunku waxa ka dhima haddii la keenana halkan lama dhaafayo. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed iyagaa isku tashan kar oo dalkooda u tashan kara, laakiin dawlado badan iyo ciidamo badan la keenay hal habay qabaayaan ma leh. Wallaahi hadda waxaa la sheegaya Masar iyo Jabuuti. Waxaan leeyahay Masar, uniga kuuma baahanin, dadkii kuu baahnaa walaalahaaday. Horta Masar waxaan leeyahay Filistiin u gurmo oo wax u qaba oo la baabi'iyey oo la dhibaateeyey oo la xasuuqay. Horta Falastiina kaaga baahan inaad u gurmato oo maanta aad garab aad siido. Nin walaalkiis hortiis lagu dilaayo u gurmo waaye. Uniga Afrikaanaan ahay, gurmudka ma rabno. Waxa waaye waa qaldan yihiin, waxa nooga soo socdaan waa qalad waayaba. Maxaa yeelay nin walaalkiis oo maanta ugu hegay oo deris ahaayeen oo gaalo baabi'inayso oo intaas madaafid lagu wado, intaas dhulka lala goynayo u jeeday oo wax u qaba waayo, unigu wax nooma qabaayo. Waxaan leeyahay horta moor masaar waxaa la yidhi markii mooradeeda ooda mooro kala ooda. Marka Falastiin soo huraysaan oo garab siidaan kadibna oo imaadaan leeyahay. Jabuutina ulaaba iska tabaryar tahay, iyadaaba aragtay haddii wax qabaysa haddaa noo joogtaa. Marka waxaan leeyahay Masaarida oniga kuuma baahnan, cidda kuu baahno maanta garab kaa rabto waa dareeme, waana og tahay, adduunkuna waa og yahay. Carabna ciidan maaha, ma rabno marka inay oo nagu sabro, igu sabr ma rabno.
Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegey Asmara, waxaad ka mid ahayd wafdigii la socday. Ciidamada Soomaaliya inay halkaas ku tababaranayaan muddo dheer ayaad ka dhawaajisay. Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed ee ciidankaas u tegey. Maxaad dadka Soomaaliya faahfaahin ka sii kartaa? Halkuu marayaa dhismaha ciidankaas, gaar ahaan ciidamada cirka iyo maaragta badda ayaa hadda ugu badan dabcan ciidamada halkaas jira?
Meelo ay yar tahay dunidu inayna siiyaan takhasusyo ayay Eritrea hadda bixisa, oo arrinta hadda ka dhawaajisay ciidanka cirka Soomaaliya in dhalinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha ka baxay ay meeshaas tababarkooda hadda bisha bilaha soo socda usoo dhammaanayo, oo qeyb ay ka noqonayaan ciidanka cirka oo unugta hoose ciidanka cirka ee dib usoo noqonaya markii ciidamadeenu ay burbureen. Ciidamadeenu cirka ciidamada ugu fiican bay ahaan jireen. Dee wiilashii way noo joogaan, way naga burbureen wixii hore, laakiin hadda dowladda waxay usoo jeesatay in takhasusaadka kala duwan oo ciidanka, ilaan dhulkeennu ma ahan keliya biri. Ciidanka birigaa lasoo tababari jiray, aada loo soo tababari jiray, dowladahoo dhan noo soo tababaraan, lagu kaalmeeyaa. Laakiin baddan dheerka badan oo biriga la-eg, khayraadka biri ku jira mid la-eg ama ka badanna uu ku jiro, waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay. Lama soo haweysteen oo Abiy Axmed ma soo haweysteen haddii ciidamadeena iyo baddeena iyo kulligood waxaynu ay isku qofalnaan lahaayeen oo noo dhisnaan lahaayeen. Marka waxaa khasaba in ciidankii badda ee Soomaaliya ayadana la helo. Runtii takhasusaadkaas ayay bixinayaan, meel fiican bayna marayaan. Runtii waxyaalo badan oo lagu bishaaray. Sidaas si la mid ah dowladda Turkigaan la galnay in 5ta sano soo socota ciidanka badda Soomaaliya oo ugu xoogana inay wax ka dhisaan. Heshiiskii waxay ku jirtay difaaca ayaantii dhawato la sameeyey. Dee dowladdu waxay u soo jeesatay biri iyo bad iyo cir intaba in Soomaaliya aan looga soo xadgudbin, loona helo ciidamadii intaas ka howlgeli lahaa. Muddo dheer baan ku mashquulsanayn ciidanka biriga oo lugta oo maaragtay kala duwan. Guulo fiican baa laga gaaray, waana socdaa kaas. Hadda waa baranay sida loo asaaso, laakiin waxaa dowladdu ay qaadatay aragti ah dee si parallel ah, si kuwaas intay dhismayaan kuwii kalena in iyagana la dhiso. Marka runtii arrintaas meel fiican bay joogtaa, waana guul weyn baana runtii muuqata oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan oo maaragtay wax weyn oo lagu faani doono oo jiilasha soo socota dalkoodu inuu safe yahay, dhinacyada kala duwanba ka yahay ayaa runtii soo socota. Diyaaradaha la soo gadaya dowladda Soomaaliya soo gaday, kuwaa soo socda. Marka runtii waxaasoo dhami waxay bilow u yihiin in ciidankeena cirka, ciidankeena badda, ciidamadeena noocyadii kala duwan oo ciidamadu inay noo asaasmaan. Dalkaanna ma dhismayo Guryo la dhiso ama wadooyin la dhiso ama dekado la dhiso hadduusan lahayn ciidan ilaaliya madax banaanidiisa iyo maaragtay jiritaankiisa, ciidan iyo xoog ilaaliya haddaan la helin, meel yaroo aan dhisannaahay deg deg bay ku burburaysaa. Kaasaa marka dee dowladdu dariiqaasi aaday, ciidan sharci ku fadhiya oo aan ahayn ciidan hadda inqilaab iyo ciidan shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhan ay u dhan yihiin.
Wasiir, dhanka Masar hadda iskaashi badan ayay Soomaaliya la saxiixatay. Maxaa ka jira in saldhig military uu ka jiro ama Masar laga siinayo Soomaaliya?
Waxaas horta Soomaaliya dal xore waay. Ciddii rabtay wax siin kartaa, ciddii rabtay wax u diidi kartaa. Taas hadda Itoobiyana looga idan qaadan maayo, Itoobiyana lagu xumayn maayo. Marka waa in general Masar dowladaha adduunka ay ka mid tahay, dowladahan saaxiibkana ay ka mid tahay. Waa wax u gaara, wax ka gaara ma jiraan dalkan. Horaan u sheega ayaan dhexdaas daawo coronavirus diyaarad wadda ayaa loo celin jiray. Yani ixtiraamka dowladda Soomaaliya ixtiraamaysa Etoobiya, Masar oo Masar ka imaanaysay 2020-kii inay ahayd baan umalaynaya, ayay yidhaahdeen diyaaraddaasaan ka shakisana. Markaasaa dowladda Soomaaliya amar bixisay in la cesho. Meel ixtiraamka halkaasay gaartay. Laakiin ixtiraamkaas maxay ku bedeleen? Ixtiraam darray ku bedeleen. Waxay ku bedeleen inay yidhaahdaan maamul Soomaaliya ka dhisan ayaan ciidan bad noo saxiixayo, saldhigana siinayo, dekadana siinayo, 50 sano iyo 100 sanaan badda Soomaaliya joogeynaa ayay ku bedeleen ixtiraamkii loo hayay. Marka dee Masar waa walaalaheen, Jaamacadda Carabta aan iskula jirnaa, dal wax badan naga dhexeeya weeye. Waa dowladda Soomaaliya way u furan tahay inay heshiis kasta ay la gasho. Cid maaragtay hadda looga hibaysanayo ama cid looga baqayo ama cid ixtiraam mudanoo in lagu ixtiraamo ay tahay sidii awal loo ixtiraamayay ma jirto. Iyagaa jebiyey kuwaas, iyagaa jebiyey ixtiraamkii loo hayay. Marka wixii markaas ka dambeeya dowladda Soomaaliya awalna Masar xiriirkeenu ma xumeyn, haddana xiriirkeenu waa fiican yahay. Ciidamada hadda ciidankan bedelayana dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay inay ka mid noqdaan.